Urur siyaasadeedka Shacabka oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland ee u tartamaya inay xisbi u soo gudbaan oo maanta u lahaa kaltanka ololaha doorashada ayaa waxay taageerayaashiisu isugu soo baxeen beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, isagoo guud ahaanba maanta u lahaa ololaha doorashada, islamarkaasina uu ahaa wejigiisii ugu dambeeyey. Waxaana beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo ay taageerayaashiisu soo buuxdhaafiyeen kala qayb galay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururkaasi Maxamed Maxamuud Xaashi Timo. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha urur siyaasadeedka Shacabka mas-uuliyiinta ururka, kuwaasi oo ugu baaqay bulshada Somaliland in loo codeeyo ururkaasi si uu xisbi isugu soo gudbo, iyagoona hadalka iska daba maray, waxaana yidhaahdeen:
Waa munaasabadii ugu dambeysay urur siyaasadeedka Shacabka. Hore waxaan idinku sheegay urur siyaasadeedka Shacabku inuu yahay urur u taagan dhalinyarada Somaliland, inuu yahay urur u taagan hiilka Somaliland, inuu yahay urur u taagan garab istaagga ciidamada kala duwan ee qaranka. Walaalayaal, ciidamadeena qaranku waa ciidamada aynu ku ridno, waa ciidamada aynu saa ku soo toosnay, waa ciidamada halkaa taagan ee sharafteena iyo ammaankeena dhisaya. Ciidamadaas, walaal, waxay u taagan yihiin garab istaag bay u baahan yihiin, hiil bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa qof kasta markuu arko qof askari ama qof boolis ama qof military inuu sharaf siiyo. Ururka Shacabku, walaal, kuma jiro dad aynu ku tuumi karno inaynu Somaliland dibidoomiye u geystay. Waa dad cusub, waa dhiig cusub, waa sharaf cusub, waxa weeyaan dad u heelan inay qaranka samata bixiyaan. Walaalayaal, waxaanu leenahay Somaliland waxa ay ku midaysan tahay wadajirkeedu inaynu shacab iyo ciidanba si barbar taagno, xukuumadda inaynu barbar istaagno, dowladdeeda Somaliland inaynu barbar istaagno, qof kastoo Somaliland u wiilay inaynu barbar istaagno. Walaalayaal, doorashooyin baa inagu soo socdaa. Doorashooyinkaasi waxa ay inaga turjumayaan sida aynu u ekaan doono. Doorashada maanta dhacsa waxaa ku xidhan ictiraafkeennii baa ku xidhan, sharafteenii baa ku xidhan, Somalilandnimadeennii baa ku xidhan. Dhowr iyo 30 sano oo caalamku sideen ilateeyeen oo ay lahaayeen Somaliland waxba noqon mayso, Somaliland waxa weeye wataa noqotay. Maalinta fuluhu cabsado waa maalinta Somaliland ay u qurux badan tahay. Walaalayaal, waxaan leenahay doorashadaasi cadow badan bay leedahay. Doorashada waxaa laga warwaraya caalamka oo dhan wuxuu isleeyahay tada Somaliland markay doorashadaasu dhacdo ma dagaal baa ka dhici doona? Dadku wallahi farta ku hayaan. Waxaynu tusaynaa caalamka inaynu doorasho nabada galno, keena badiyana uu hambalyeeyo, ka badiyaana uu yidhaahdo walaalayaal waa guulaystay.
Intaa ka bacdi waxaan inaga codsanaynaa inaad noo codaysaan. Lambarka eegna waa lambar 8. Waxa inagu jiro dadkii musuq maasuq iyo ummadda xoolahooda soo cunay, xabada nagagama jirto. Marka anagu dad nadiifa unahay, mustaqbalka ummadda iyo dhalinyartaan ka shaqaynaynaa. Marka waxaan anagu si naxariista inaga codsanayna.
Soo codkeenna uguma hiilino, soo codkeenna uguma hiilino, soo xusbiga ururkaa xusbi uma bedelno. Maanta waa urur, laakiin insha Allah xusbi baynu u bedeli doonaa, codkana waynu siin doonaa. Intaa kadib, walaala, waxaan leeyahay xusbigan ururkan Shacabka waxqabadkiisu wuu cad yahay, aqoonyahan baale, waxbedel iyo isbeddel fara badan buu samayn doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inaynu codka 13-ka Noofembar calaamadda qarankii Somaliland ku sawiran yahay ee lambar 8 ah kaga faa'iidaysano farteenna. Waxaan leeyahay aan codayno, codkaan siino. Sow shacabku codkuma laha? Sow shacabku codkuma laha? Waan idiin hambalyaynayaa dhammaanteenba. Waxaynu u bedelaynaa 13-ka Noofembar insha Allah inaynu ururkaa xusbi u bedelno. Sow raalligama idin? Sow ma codayno? Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Dhammaan Somaliland ha guulaysato, qarankeenu ha guulaysto, cadowgeenu ha.
Maanta sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan ka arko taageerayaal aad laxaad u leh oo taageersan ururka Shacabka. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay u codeeya ururka Shacabka. Haddaad u codeyn weydaan ururka Shacabka ood u codaysaan kii idin dhacay, nacasnimay idiin tahay. Walaalayaal, waxaan idiga codsanayaa oo si naxariista idiga codsanayaa inaad u codaysaan ururka Shacabka oo idigu hoggaamin doono sinaan iyo cadaalad iyo sharciga. Waxaa hogaamiye ka ah guddoomiye daayar garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi oo runtii bulshada tacab badan soo gashaday. Loo baqi maayo. Waan insha Allahu tacaala 13-ka Noofembar waxaan filayaa inuu xisbi insha Allahu xisbi noqon doono. Walaalayaal, aad baad mahadsan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, isagoo ugu baaqay bulshada Somaliland in loo codeeyo urur siyaasadeedka Shacabka si uu ugu soo gudbo xisbi.
على سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Soomaaliya ha noolaato.
Somaliland ha noolaato. Intaa kadib, walaalayaal, waad mahadsan tihiin intaa cadceedda iyo muddada intaa leeg taagneedeen. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay ha karaameeyo. Walaalayaal, waxaa maanta halkan hadal badan oo maclo badan ka jeedin mayno. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye doorashada Somaliland ee ku aastaysan 13-ka bisha Nofembar oo aanu ka qayb gelayno oo ururo iyo madaxweyneyaal la dooranayo. Waxaan jecelahay inaad codka ururka aadna siisaan oo noogu codaysaan nambarka number 8. Somaliland howlo badan bay soo martay. Siyaasadda Somaliland diyaaradda way kala duwan bay soo martay. Anigu waxaanu nahay niman dhalinyaro ah oo aan siyaasadihii hore ee Somaliland ka soo qasmay hore ugu jirin, runtiina wada isbeddel dhaba oo hadda la xaqiijin karo oo aan ahayn isbeddelada ay mucaaradku wadaan. Isbeddelkaas aanu wadno waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland inay nagu codeeyaan oo ay codka shacabka siiyaan. Xaaladda siyaasadda marka laga hadlayo codka, muxuu ahaa, madaxweynaha, ka urur ahaan anigu waxaanu ka urur ahaan dhisaynaa mucaaridka. Xisbiga Waddani ayaan mucaarid ahaan anigu dhisaynaa. Dhalinyarada reer Somaliland ee isbeddelka wadda waxaanu jecelahay inay nagula codeeyaan oo musharaxa Cabdiraxmaan Ciro urur ahaan nagu codeeyaan.